Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walbay gasho waxaa kasoo horbaxaya ayadoo oynaysa, diifka iska tiraysa, oo dabcan dadkana ay ku maadaysanayaan. Waxay noqotay qof intaasoo ummad ah ee boqolaal qof ah ay qaybiyaan fiidiyodeeda. Wax ay ka qaban kartana ma lahan, maxaa yeelay ayadaa issoo dhigtay meesha ayadoo oynaysa, ka sheekaynaysa siraha familkeeda, ka sheekaynaysa wixii ku dhacay, run iyo beenba. Waa xaalad haysata gabdho badan oo Soomaaliyeed. Wixii ayaga ay social media la yimaadeen un ayaa dib ugu soo laabtay. Ogowna, way kugu dhici kartaa, Ilaahay kuguma keenee. Dhegayso videogan si aadan ugu dhicin daminka noocaas oo kale ah. Rasuulullaahi calayhi salaatu wasalaam xadiidkan marka uu ka hadlayay, inta ninka u yimid yidhi, "Rasuulkii Allow, ii dardaaran," ayaa wuxuu rasuulka ugu jawaabay, "Ha caroon." Markaasuu haddana ku yidhi, "Ii dardaaran," macnaha wax ii sheeg, "Ha caroon." Haddana su-aashii isla way soo laabatay, haddana isla jawaabtii la siiyey oo ah "Ha caroon." Culimmada markay fasirayaan xadiidkaasi waxay leeyihiin xikmadda ku jirta ha caroon, inta badan dadka ha caroontaasi u haystaan oo ma aynan fahansaneen ilaa iyo muddooyinkan dambe marka cilmi nafsiga la dhexgalay oo intaasoo dhakhaatiir iyo intaasoo baarid la sameeyey, ayaa waxaa la ogaaday carada xilliga qofka ibni aadamka uu ku jiro in mararka qaarkiis ay dhici karto inuu asaga istoogto, yacni bistoolad asaga uu haysto tusaale ahaan inuu isku dhufto, xanuunkana uu gadaal ka dareemo. Ama ma ahan miya, sakiin ama mindi ayuu isku jarayaa, xanuunkiina wuxuu dareemayaa dhiiggiisa markuu arka kadib. Yacni inta badan sidaa looma fahansaneen. Ha caroon, ha caroon, ha caroon, yani ha caroon, okay, waan aamusayaa, waan sabrayaa, ma caroonaayo, sidaas ahaan jirta, soo maahan? Laakiin hadda baarid waxay kuu sheegaysaa, ay ku leedahay, markaad caraysan tahay inaad aamusto ama meesha aad ku carootay ka tagto, xikmadda ku jirtaa waxay tahay in dhibaataha dhowdii ka weyn waxaan maanta dhacaya ama kugu dhacaya aadan ku dhicin. Sidaa darteeda haddana bal xadiidkan kale u fiirso. Rasuulullahi alayhi salatu slam uu ku leeyahay, "Laysa ashadiidu bisurca," ma ahan midka adag midka yaqaana legdanka xoogga badan ma ahan. "Inama ashadiid alladii yamliku nafsahu cinda alghadab," oo kama qaala alayhi salatu wasalaam. Yani midka adag waa midka hanan kara, celin kara nafsadiisa markuu caroodo. Markaa xadiidyadan maqashay maxaa kuu dhacaya? Macnaa maxaad ka fahmaysaa? Waxaa lagu leeyahay, war haddeertan iska gaar, war haddaad carooto iska jir, ha noqon qof dareemihiisa ay wadaan. Maxaa yeele waan aragnay codadka dabcan aan maqlaynaa ka midka ah, waxaan arkaynaa qoftii intay soo istaagto halkaasi sheegta wax alla wixii markaasi afkeeda soo qaban karay, muddo kadibna isla ayadii un oynaysa. Maxay ka oynaysaa? Shalay waxay ka oynaysaa dhibaato ku dhacday siday sheegtay, laakiin maanta waxay ka qoomamaynaysaa, ay ka oynaysaa, "Alla maxaan afka u furtay, alla maxaan u heli waayey cid i celisa." Marka waxaan ku leeyahay walaal, maanta haddii lacalla laga yaabo waxa aad dareemayso inaad bannaanka rabto inaad usoo bandhigto, aan ku celiya hadeertan. Maxaa yeelay inta goori goor tahay hadda haddaadan isqaban oo aadan kontroolin waxa aad dareemayso, waxaa dhici doonta dabcan sida haddaba aan arkayno isla wixii aad sheegtay inay kugu soo laabtaan. Ma hadhowdii aad ka gaartaa marka inaad ka shallayso? Ma hadhowdii aad ka gaartaa waxaadan kontrooli karin? Tusaale, hadda waad kontrooli kartaa, sooma? Waxaad dabcan kugu jira dareemayso, laakiin ka waran berito markay 100 qof, 1000 qof, 2000 oo qof, 10,000 oo qof wixii ay arkaan, ay boqolaal qofna ay sheergaraynayaan videogaada meeshii aad soo gelisay, adiga xataa haddaad ka saarto aadan dadkaasi xukumi karin, kuuna diidaan inay ka saaraan. Ka waran, ma ka weyn taha taa mise tanaa weyn? Maanta adigaa kontrooli kara wixii aan ku idhi, caradii adigaa kontrooli kara, caradii adigaa celin kara, adigaa aamusi kara, adigaa cid kuu xallin karta raadsan kara. Laakiin dhinacan kale ma kontrooli doontid, macquul ma ahan. Hal mar siday kaaga soo fakatay ama afkaada oga soo baxday ay ahaanaysaa. Midda kale, haddii aan runta ka hadalno, macquul ma tahay marka aad social media timid arrimaha aad u sheeganayso ma kuu xalliyeen dadkaasi? Ma dhacday? Nacam, waxaan arkaynaa ayaamahan arrin markaa dad badan ay ku dagmayaan oo ah soo cabaad oo afka furo, nafis, kadibna xoogaa yaraa lagu ururinayaaye. War xoogaaga lagu ururiyey imisaad haysanaysaa? Sharaftaada ma ka weyn tahay? Okay, ciddii inta loo ururiyey tusaale ahaan 10,000, 6,000na laga qaatay ama 7,000 laga qaatay, sida gabdhaha qaarkiis ay sheegayaan, waad aragteen filaa kuwa ayagana sidaas oo kale. Xataa dheh 5,000aa laga qaatay, 5,000aa la siiyey. Shantaasi kun 5 sanoo soo socota sharaftaada, hadda 5 sanoo keliya ogow, sharaftaada ma u qalantaa in meel walba adigoo oynaya taagnaatid? Ma u qalantaa in meel walba adigoo ka sheekeynaya wax walboo hoostaada ah? Ma u qalantaa? Hadda ogow, waa 5,000. Ilaahu 10,000 dheh, ma u qalantaa? Bal 20,000 dheh, ma u qalantaa? Marka yaynan iskaga kaa khaldamin, maxaa yeele dadka laba shay ay isku khaldaan. Waxay isku khaldaan, war qof yahow hadal oo nafis, oo yaad ku nafisaysaa, waxaad ku nafisaysaa ay tahay inaad ku nafisto cid wax kuu xalinaysa.
Ma ahan inaad ummadoo dhan aad inta soo hor dhigto oo kadibna adiga aad noqotid wixii lagu qoslay, qofkii lagu qoslay, qofkii lagu maadaysan inaad noqoto. Marka ha ku kala saarnaato, yaan u sheegaa arrimahan? Macnaha qofkan aan u sheegaya muxuu iga tari karaa? Ma ii xallin karaa? Haa ama maya? Waa in miisaanka aad lahataa. Kow. Midda labaadee ayadana aadka u muhiimsanaa waxay tahay, maxay tahay horta inaan sheego? Maxaa yeelay wax walba ma tahay inaad sheegto. Afka inaad furato, sida ay dhahaan, nafis nagu nafis nafis, macnaha afka ma tahay inaad furato oo wax walba sheegto. Dabcan taana waa inaad miisaantaa. Waxaa jira wax aad sheegi karto iyo waxaadan sheegi karin. Waxaad sheegi karta waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, wixii la xallin kara oo aad og tahay qofkan aad u sheegaysa inuu xallin karo. Waxaad og tahay 100% inaan la xallin karin. Tusaale ahaan, koobka biyaha ku jira markay sidaa u daataan, gab ay dhahaan, biyahaasi macquul ma tahay in la celiyo? Macnaha in la soo celiyo biyihii dhulka ku daatay, ciidda sidaa u liqday, macquul ma tahay? Yacni waxaa jira marka mararka qaarkiisa waxyaala naga dhaca insaan haddaan nahay, ibni aadan haddaan nahay, oo sidaasoo kale oo aan la soo celin karin. Waxyaalahaasi marka waxaad og tahay haddaan sheega xataa xal ma helaayo, haddaan sheega xataa hee wax ii soo kordhaya ma lahan. Marka ha ku kala saarnaado, maxaan sheegaa qofkan ii xalinaya? Maxaan u sheegaa? Muxuu xallin karaa? Maxay awooddiisa tahay? Iyo wixii la midka ah. Sidaasoo kale arrin ayadan aad u weyn oo dad qaarkiisa inaan ku baraarugina waxay tahay, ciddan aan u sheegaayo ma ciddii sanad kadib ama bilo kadibba ama sanado kadib naftirkeeda igu noqon lahayd mid igu karbaashta oo cadowgayga noqon lahayd oo dhinaca ka soo jeesan lahayd, ma qofkaasa mise waa qof kale? Maxaa yeele waxaan aragnay qofkii oo dhahaya waan ku sir qarsaday qofkaas, waan aaminay, sidaa inuu ii galaayo ma aanan ogeyn, haa, iyo wixii la midka ah, iyo qofkii oo hadda afka intuu furto wax uu xiirinaya jirin. Shalata ogow, waxaad isdhehaysa qofkan wax buu kuu xalinayaa, laakiin isbuucyo kadib maxaa dhacay? Bilo kadib maxaa dhacay? Sanado kadib maxaa dhacay? Sidaa darteeda, gaar ahaan weliba gaar ahaan dumarka, aad iyo aad xaaladaasi oga digtoonaada. War qofka aad wax la wadaagayso hadduu kuu xallin kara khayr, haddii uunan kuu xallin karin ha sheegin waxaada. Sidaasoo kale lacalla ka soo qaad qofkaasi qof aad maanta ku kalsoon tahay weeyaan. Ma noqon karaa qofkan maanta aad ku kalsoon tahay qof asagana berito ku legda ama aad un isku dhacdaan, ibni aadan aad tihiine? Sidaa darteed haddaan kuu soo koobo, waxaan ku leeyahay ha noqonin qofta maanta intay afka furato berita haddana ka shallaysa wixii ay sheegtay. Alla maxaa kuu geeyey? Alla maxaad u sheegtay? Maxaa yeelay ogow, waxyaalo badanoo hadda aad laga yaaba inaad iska sheegto ama aad la oyso bannaanka la timaado ayaa laga yaabaa markaad xalliso qofkaad dhibaatada ka sheeganaysa, intaad heshiisaan, aad isku fiicnaataan oo maasha Allah xaaladiina ay noqoto, ayaa laga yaabaa inaad gadaal ka shalayso sidaasoo kale ama aad isku xishooto markaa qofkii aragtaba, ilaan wixiina waa wax baxay oo fiidiyoyadiisa meel walba ay yaalaane. Marka in badan ka fiirso. Allah ku barakeeyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه. Waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Wargelin muhiima: ma jeceshahay waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan aadi karin xaramka barakaysan in loo gudo acmaasha cumrada bishii uu dhashay nabigeena Moxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee? Haddaba haddii aad danaynayso, waxaa diyaar ku ah culummo Soomaaliyeed oo ku sugan magaalooyinka barakaysan ee Maka Almukarama iyo Madiinatulmunawara, kuwaasoo u gudaya cimrada waalidkaaga. Inta lagu guda jiro acmaasha cimrada, waxaa lagu soo duubayaa muuqaal ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka ah ama qaaliga ah oo idiin hayso shirkadda xajka iyo cimrada ee Altaqwa. Faahfaahintaasi dheerna kala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Halkudhigga shirkadda Altaqwa Xaj an Cumra waa "Nugu dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo caddayn."
Ku baro kuna xifdi barashada Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban oo kusoo biir fasalada cusub uu qaadanayo dugsiga Nasrudiin Islamic Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaadhan ee ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu barto diintiisa Islaamka uu hab online uga baran karo meel kastaoo dunida joogo iyo saacad kastoo ay u tahayba. Waxaanad ku baranaysaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabida, tajwiidka Qur-aanka, adkaarta Islaamka, salaada iyo saxista iyo weliba tarbiyada sane Islaamka. Ha ka habsaamin inay kow ka noqoto ardayda laga diiwaangelinaya bishan dugsiga Nasrudiin Islamic Online. Waxaana casharadu ay kugu soo gaadhayna hab online ah, maqal iyo muuqaal. Wixii isdiiwaangelina waxaad naga soo wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa Nasrudiin Islamic Online.